Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Waxaad daawanaysaan barnaamijka Tooshka Wareega qaybtiisii labaad ee Garaad TV. Waxaadna ku daawan doontaan maantay hooyadii federaalka, hormoodkii maamul goboleedyada koonfurta Soomaaliya, Puntland. Maamulkii la oran jiray maanta xaaladiisu waa sidee? Deni muxuu kusoo kordhiyay horumar mase dib u socod? Maxaa sababay isqabqabsiga ku bilowday dowladda Deni uu hogaamiye oo curdunka? Maxaad ka ogtahay hooyadii federaalka Soomaaliya oo ahayd martigelisada shirarkii looga tashan jiray aayaha dalkeenna? Maantay waa meel ay isku bursanayaan siyaasado isdiidan, waxayna noqotay meel u xiran koox gaara oo ay cid waliba shaki weyn ka qabto, islamarkaasna aysan jirin cid aamini karta xiriirkooda siyaasadeed. Gobolladii isku tegay ee Puntland la isku oran jiray maanta way kala durkeen, mid walibana gooni ayay u dhawaaqaysaa. Kuwa waxay dhahayaan waynu ka tashanaynaa Puntland, kuwo kaleetana waxay ku andacoonayaan inaysan arkin waxa dowlad la yiraahdo waayihii dabeete, oo ay Puntland noqotay danley siyaasadeed oo ay kooxo gaar ay gacanta ku hayaan. Maamulka Puntland oo ay soo hogaamiyeen madax kala duwan, islamarkaasna mid kasteete uu soo gaarsiiyey heer maamul, islamarkaasna uu ku wareejiyey madaxweyne kaleete, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si rasmiya xilka madaxtinimada Puntland ugu guuleystay 8-dii Janaayo ee sanadkani 2019-ka. Shacabka Puntland waxa ay ku tuhmayeen waxqabad iyo isbeddel ka hana qaada deegaanada Puntland, balse bilo kadib quus ayay ka taagan yihiin siyaasadda hogaamineed ee Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu gebi ahaanba qalinka ku duugay in dowladda Imaaraadka Carabta loo gacan geliyo ilihii dhaqaale ee Puntland, sida garoomada diyaaradaha ee deegaanada Puntland, dekadii Boosaaso oo u qabyo tiray oo horey heshiis horudhaca ay u galeen Imaaraadka iyo xukuumadii Gaas, balse Deni uu noqday ninkii dhammaystiray heshiiskaasi, sida rasmigaana Imaaraadka ugu wareejiyay dekadii Boosaaso. Deni ayaa noqday dhammaystiraha danaha Imaaraadka Carabta ee Puntland. Sidoo kaleeta Deni waxa uu Imaaraadka Carabta ku wareejiyey maamulitaanka ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka Puntland oo iminka si toosa uga amar qaata Imaaraadka Carabta, arrintaas oo dad badan ay walwal iyo walbahaar ka muujiyeen. Puntland ayaa u ekaatay maamul ka tirsan isku tagga Imaaraadka Carabta marka loo eego sida ay ilihiisa dhaqaale iyo xogtiisa sirdoon iminka Imaaraadku u hayaan. Odayaasha iyo waxgaradka gobolka Bari ee isha dhaqaalaha maamulka Puntland waxay Madaxweyne Deni ku tilmaameen hogaamiyihii lagu hungoobay ee Puntland u bedelay jasiirad ka tirsan Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, si loo hirgeliyo heshiisyada Imaaraadka Carabta, wuxuu qandaraasyada mashaariicda Imaaraadku ay Puntland ka fulinayso ku wareejiyey walaalihiis, midaas oo keentay kacdoon siyaasadeed iyo mid shacbi oo ka dhaca gobolka Bari, oo ah halka ugu weyn ee isha dhaqaalaha deegaanada Puntland, ahna goobaha ay mashaariicda ka fulinayso Imaaraadka Carabtu. Haddaba khilaafka iyo jahwareerka siyaasadeed ee Puntland ka jira xilligaani goormuu soo bilowday? Maxaase sababay? Mashaakilka ugu weyn ee Puntland geliya xasilooni darada waxaa horseeday khilaafka dowladda dhexe iyo Puntland. Puntland waxay hareer martay dalabyo uga yimid xukuumadda Soomaaliya oo ay ka mid tahay inay Puntland ogolaato heshiis gaar oo dhex mara Villa Soomaaliya iyo Puntland, taasoo looga wada shaqayn lahaa aayaha Soomaaliya. Puntland waxay hambalyo u dirtay 22-dii Agoosto sanadkani 2019-ka Axmed Madoobe, hambalyadaas oo dhabarjab ku ahayd dowladda dhexe, maadaama aysan aqoonsanayn doorashadii Axmed Madoobe isku doortay ee Agoosto 22-deedii ka dhacday magaalada Kismaayo. Isla hambalyadaasi uu Madaxweyne Deni u diray Jubbaland waxaa ka hor yimid odayaasha dhaqanka Puntland qaarkood oo tilmaamay in hambalyada Madaxweyne Deni ay ahayd mid lagu curyaaminayo waxqabadka xukuumadda Soomaaliya ee uu majaraha u hayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Deni waxa uu qaaday tillaabo kaleeto oo dhabarjab weyn ku ah xiriirka Puntland iyo dowladda dhexe, kadib markuu Oktoobar 10-keedii 2019-ka ka degay Kismaayo si uga qayb galo caleemasaarka Axmed Madoobe oo aysan dowladda iyo beesha caalamka toona aqoonsanayn.
islamarkaasna hogaamiye isku caleema saaray magaalada Kismaayo. Kadib ka qaybgalkii caleema saarkii Axmed Madoobe, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, waxauu dib ugu laabtay deegaanada Puntland. Maxaa dhacay? Oktoobar 26-deedii 2019-ka, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu tegay hoolka baarlamaanka Puntland si uu u furo kala fadhiga 45aad ee baarlamaanka Puntland. Madaxweyne Deni ayaa baarlamaanka ka horjeediyey khudbad uu ku faanay guulo wax ku ool oo ay xukuumaddiisu gaartay, waxaana guulahaasi ka mid ahaa lasoo wareegitaanka deegaano ay gacanta ku haysay Somaliland, soo xirigelinta ciidamo ka tirsanaa Somaliland oo si rasmi ugu biiray Puntland kadib dadaal ay samaysay xukuumaddiisu. Khudbadda madaxweyne Deni ee baarlamaanka uu ka horjeediyey oo ahayd mid qurux badan ayaa waxaa wax kama jiraan ka dhigay su-aalo kooban oo uu weydiiyey xildhibaan Cawil Daad oo ka tirsanaa baarlamaanka Puntland, taas oo sababtay in madaxweyne Deni uu hoolka baarlamaanka iskaga baxo asagoo caraysan. Waxay noqotay gool siyaasadeed oo si weyn uga naxshay Deni iyo kooxda siyaasadeed ee Aaranjan ee hogaamisa jaangooyinta iyo go-aaminta siyaasadda Puntland ee maantay. Aqoon-yahanada Puntland tillaabada Deni uu baarlamaanka uga baxay waxay ku tilmaameen dulqaad xumo iyo keliya talisnimo uu muujiyey madaxweynuhu, isagoo hareer maray gebi ahaanba shuruucdii Puntland. Deni intaasi kadib waxa uu guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo xilligaasi ahaa Dhoobo Daarood u gudbiyey dalab ah in xasaanada laga qaado Cawil Daad, taas oo la xiriirta su-aashii uu weydiiyey. Arrintaasna waxaa ka hor yimid guddoomiye Dhoobo Daarood oo ku tilmaamay sharci darro. Kadib diidmada Dhoobo Daarood ee dalabkii uga yimid madaxweyne Deni, durbadiiba waxaa soo baxay khilaaf u dhexeeya Deni iyo Dhoobo Daarood, taasoo la aaminsan yahay inay markii horeetaba ay ku kala aragti duwanaayeen hogaaminta Puntland. Kooxda Aaranjan ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Faroole iyo madaxweyne Deni ayaa ka kulmay khilaafka guddoomiyaha iyo sidoo kaleeta madaxweyne Deni, waxayna isku raaceen in la abaabulo mooshin ka dhana guddoomiyihii baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Dhoobo Daarood, taas oo lagu bixinayo malaayiin dollar si xilka looga turo loona keeno shakhsi kaleetoo daacad u ah Aaranjan. Xukuumadda Puntland waxay ku eedeysay guddoomiyihii horeeta ee baarlamaanka Puntland Dhoobo Daarood inuu gacan saar la leeyahay Villa Soomaaliya, uuna ka horyimid danaha siyaasadeed ee Puntland. Habeennimadii Nofembar 6-deedii ee sanadka 2019-ka, ciidamo ka socda madaxtooyada ayaa weerar ku qaaday xarunta baarlamaanka si ay xukuumaddu halkaasi ugu qabato kulan xilka looga qaadayo guddoomiye Dhoobo Daarood, balse arrintaas ayaa sababtay dagaal ay ku dhinteen ilaa iyo saddex ruux, tiro kaleetana ay ku dhaawacmeen, waxayna noqotay sanado kadib siyaasadii horseeday khasaaraha nafeed iyo maalka ee ka dhacday Garowe. Isla hameenkii uu dagaalku ka dhacay xarunta baarlamaanka Puntland, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland ayaa shaaciyay subaxii inuu gacanta ku dhigay mooshin ka dhana guddoomiyihii baarlamaanka Puntland oo uu sheegay inay soo gudbiyeen xildhibaanada baarlamaanka Puntland. Maalinkii Nofembar 7-deedii 2019-ka, kulan ay iskugu yimaadeen baarlamaanka Puntland oo la aaminsan yahay inay xukuumaddu soo abaabushay ayay xilka kaga xayuubiyeen guddoomiye Dhoobo Daarood. Dad badan oo arrimaha Puntland taxliiliya waxay ku tilmaameen sharci darro iyo weerar lagu qaaday hay-adda sharci dejinta Puntland oo muddo ahayd mid soo gaamurtay, islamarkaasna dhexdhexaad u ahayd howlaha Puntland. Puntland waxay lagu hadla gashay maalinkaasi jahawareer iyo kala qaybsanaan bulsho. Cabdixakiin Dhooba Daaroodna waxuu iskaga baxay Garowe. Waxa uu gaaray deegaanadii uu kasoo jeeday ee gobolka Sanaag, halkaas oo uu ka bilaabay shirar ka dhana Puntland loogana hadlayo dhismaha maamul cusub oo laga dhiso gobolada Sool iyo Sanaag ee Puntland. Sidoo kaleeta gadood ayay sameeyeen ciidamadii Puntland ee gobolka Bari, waxa ayna isku bedeleen maleeshiya beeleedyo kadib markii hogaamiyaasha ciidamadaasi ay madaxweyne Deni ku eedeeyeen cadaalad darro, musuq maasuq iyo kooxaysi iyo dalley gaara. Boosaaso ayay gudaha u galeen ciidamadii gadooda, waxayna qalqalgeliyeen ishii dhaqaalaha Puntland. Boosaaso waxa aa ka dhacay dagaal ku dhinteen dad badan, kuwo kaleetana ay ku dhaawacmeen, waxaana fooda isdaray ciidamo kala taageersan Puntland ee madaxweyne Deni uu hogaamiyo iyo ciidamadii Puntland oo isku bedelay maleeshiya deegaanka ee gobolka Bari. Odayaasha dhaqanka magaalada Boosaaso oo ujeedkooda ugu weyn ay tahay badbaadinta shacabka gobolka Bari iyo sidii loo badbaadin lahaa ilaha dhaqaale ee magaaladaasi ayaa dadaal u galay in ciidamada magaalada laga saaro, lana joojiyo inay sii socoto dagaalka u dhexeeya madaxweyne Deni.
Iyo ciidamada deegaanka, iyagoo ku guuleystay ugu dambeynta in ciidamada laga saaro magaalada Boosaaso lana geeyo deegaanka Carmo ee gobolka Bari, halkaasoo iminka ay ku sugan yihiin. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waa shaqsi nuucee ah, xiriir nuucee ayuuna la leeyahay kooxaha mucaaradka? Qof walba waxa uu su-aal iska weydiinaya cidda uu sida rasmiga uu ugu xiran yahay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ee ku aadan siyaasadda Soomaaliya. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waa saaxiibka dhabta ee Dambu Jadiidkii horeetay, iminkana isku bedelay UPD, waana saaxiibka qaaska ee Xasan Sheekh Maxamuud. Hanaankii hogaamineed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii uu Soomaaliya hogaaminayay, wuxuu ka mid ahaa mas-uuliyiinta ugu saameynta badan, waxauna soo qabtay xilkii wasiirka qorsheynta dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana la aaminsan yahay inuu weli yahay shaqsi saameyn ku leh xisbiga UPD ee uu ka xuusiibtay xisbigii la oran jiray Damul Jadiid. Deni wuxuu si rasmiya ugu qaabilsan yahay UPD amuuraha Puntland oo wakiil uga yahay, waxaana la aaminsan yahay halka ugu adag ee iminka laga jaangooyo siyaasadda Puntland marka loo eego dhanka madaxweyne Deni inay tahay Dambu Jadiidkii UPD u xiibsiibtay. Dadka reer Puntland waxay u arkaan tillaabada uu mucaaradka ugu xirtay madaxweyne Deni inaysan siyaasadda Puntland tani ugu jirin, waxayna u arkaan in hanaankii horumarineed iyo kii siyaasadeed ee Puntland ay hoos u dhigtay. Dhanka musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta xukuumadda Deni intii ay xilka haysay, dadka dhaliila arrimaha xukuumadda Deni waxay ku tilmaameen mid musuq maasuq uu dilooday oo hoy u noqotay. Tooshka wareega ee Garaad TV ayaa ogaaday in bil kaseeta la bixiyo lacago laaluusha oo la siiyo muuqbiyahayaal, idaacado, xildhibaano, siyaasiyiin iyo odayaal dhaqameed, kuwaasoo si rasmiya u difaaca siyaasadda madaxweyne Deni ee Puntland. Sidoo kaleeta tooshku waxa uu qabtay boqolaal kun oo dollar oo lagu riday guddoomiyihii baarlamanka Puntland Dhoobo Daarood, taas oo ay xukuumadda Puntland ay fangareynaysay. Haddaba Puntland ma waxay wajahaysaa caqabadihii ugu cuslaa 21 sano kadib? Shacabka Puntland waxay Deni ku dhaliileen la safashada mucaaradka dowladda Soomaaliya, taasoo keentay in Puntland weyse xaquuqdii ay ku lahayd dowladda federaalka Soomaaliya. Su-aalaha inta badan la isweydiinaya ayaa ah: Puntland ma waxay qarka u saaran tahay kala tag iyo burbur, mase waxay wajahaysaa mushkulad weyn oo u baahan xal siyaasi ah? Gadoodka ciidamada, shirarka ka dhanka Puntland ee ka soconaya gobolka Sanaag, diidmada odayaasha dhaqanka gobolada Bari iyo Mudug, iyo sidoo kaleeta arrimaha xasaasiga ee iminka ka jira deegaanada Puntland, madaxweyne Deni ma yahay shaqsigii xali lahaa? Dadka falaqeeya amuuraha siyaasadda waxay sheegayaan in Deni laba oon mid ay u furan tahay: inuu dowladda federaalka Soomaaliya uu heshiis la gaaro si uu uga gaaro xal arrimaha siyaasadeed ee ka jira deegaanada Puntland, iyo inuu go'aansado inuu xilka Puntland iska casilo si loo helo hogaamiye sabata bixi kara deegaanada Puntland xilligan. Balse dadka ku agdhow siyaasadda madaxweyne Deni ayaa sheegaya inay Puntland ay waddo dadaalo xoogan oo ay ugu jirto xalinta waxyaabaha ka jira gudaheeda, aana dhag jalaq loo sii doonin kuwa dhaliishan siyaasadda Puntland. Inkasteetoo Puntland ay ahayd maamulkii ugu faca weynaa koonfurta Soomaaliya, islamarkaasina ku faani jirtay inay tahay hooyadii federaalka, haddana maanta waxaa jira caqabado xoogan iyo culaysyo ay wajahayso, taas oo saameyn weyn ku yeelatay horumarka iyo ammaanka guud ee deegaanada Puntland. Waxaadna ka daawanaysaan Garaad TV, barnaamijkuna waa Tooshka Wareega ah qaybtiisii labaad. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mida toddobaadka kan xiga oo aad ku daawan doontaan qaybtii saddexaad, ammaano Alla isma dhaafo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.